Marwadii oo Soomaaliya, hooyooyinka Soomaaliyeed madaxdooda aheyd, haddii ilmaheeda anta hortinya lagu dhacayo oo adinkana raalli adkuin Soomaaliya, aawi Soomaalinimada marka? Aawi odagii kacaanka, halyeeyii kacaanka, isbitaalyaal idin dhisi Maxamed Siyaad, maasha Allah, khabrigiis waa saca loogu dhig u duceeya warya Maxamed Siyaad, wardi saalixiin umara. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hadda ninkaas intaas awaal Soomaaliya oo ugali wax ma ogu bedelaysa inaa gurigii ilmihiisa agoonta dhacdaan? Taas mana qabata anaka. Marka odayaal haddaan nahay, aniga hadda oday ashraafan ahay, awood ma leeyi maana. Haddii awood aan lahaa lahay, 5 daqiiqa gurigaas dadka Maxamed Siyaad Barre gacantaan ka saari lahay, laakiin awood ma hayo. Maxaa subi hal nin kaligiisan ahay, hubna ma haysta aniga.
Aabbihiinni gurigaas abkowgiina ma lahayn. Abkowgiina wuxuu ka ahaa waardiyo. Reer Cayduruusow, waxay idinka aadan lahayn farihiina kagala baxa. Damaca beri qiyaamaa lagu sugaa. Dadka gadaal idinka riixayana warkooda ha yeelina, dab iyo naara idin wadaane.
Ka hor 60-kii, 1958-dii ayaa la bixiyey dhulkaas. Waxaa ku dhashay dhulkaas Deeqo Maxamed Siyaad Barre, gabar la yihahdo oo maanta 70 jir ah ayaa ku dhalatay, iyo Canab Maxamed Siyaad Barre. Dukumentiga waa kaasaa, asagoo mataqaanaa af Soomaali lagu soo turjumay, af Soomaali lagu soo turjumay oo Talyaani ah. Waa kaas oo 1958-dii la bixiyey dhulkaas. Waxaa deris la ah Xaaji Culumo oo la yaqaano, dadka mataqaanaa odayaashii ashraafeed ay yaqaaniin iyo odayaashii mataqaanaa reer Xamarka ahay ay wada yaqaaniin, oo deriska la ahay oo meesha kusoo koray.
Walaalayaalow, maanta waxaa mahad weyn ah inaan meeshaan aan fadhiisto, warbaahintan oon ka hadlo. Waa mahad weyn. Waxaan caddaynayaa maanta, caddeen buuxdan haaya aniga, xoog ogaalna waa ahay. Waxaan xoog ogaal u ahay dhul oo Maama Khadiija Macalin Cusmaan ay leedahay, marwadii hore oo madaxweynaha kacaanka Soomaaliyeed Jaale Maama Jaale Maxamed Siyaad Barre naagtiis ay leedahay, oo maanta dhulum lagu haysto, la dulmu haayo. Dadkii dulmu haayeyna mid waa xiran yahay, intii kalena hadday dacwo gadaal ka riixu haayeen, dadana dabada ka riixu haaya. Odayaal xoog ogaal eh baan nahay oo been aan sheegaynin. 140 ku marayna dhulkan inay leedahay Maama Khadiija. Anana caddeen buuxda u haya. Dowladda federaalka, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale, arrintan soo dhexgal. Gurigaas wuxuu ku yaalaa degmada Xamar Jajab, wuxuu ka soo horjeedaa Cumar Ramaax gurigiisa. Dhinacan waxaa ku dhegan garaashka Xaajiyo Culumo, dhinaca kale waxaa ku dhegan guddoonka xasbiyada, darsooniga xasbiyada. Gadaal waxaa ka xiga masaajidka Sheekh Muxudiin Sheekh Xaaji Ubeys. Gurigaas waxaan caddaynaya anigoo ah guddoomiyaha nabadoonka beesha Asharaaf, waxaan caddaynayaa cumrigay 82 sanan jira, been mashee. Dukumentigan aad ujeedin, Maama Khadiija waxaa loo ansixiyey 1958-dii, 1958 u ahay Talyaani, documento Talyaani oo Bollettino Ufficiale ku soo baxay. Hadda waxaa lagu turjumay af Soomaaliya lagu turjumay documentiga maanta galabta intaan ku akriyo hayo. Waxaan jeclahay dowladda federaalka inay arrintan ay soo farageliso. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ow, arrintan soo farageli, xog ogaal soo dir, guddi oo war oo baaritaan suubiya soo dir, xaafadaha ha galaano. Maama Khadiija inta gurigeeda ma ahay, haa ama may, hala warsado. Dadaa jiraan hadda Caydaruus. Horta Caydaruus meesha aabihiis waardiyow ka ahay, Allah yaraxma Caydaruus, ani saaxiibkey u ahay, aabihiis meesha waardiyow ka ahay. Marka hadda wiilashiis ilmihiis waa la afuufu hayaa. Warnimayo, Ilaahay halaga cabsado. Tan waa adduunya waa laga tagaa. Meeqa dhinteen waa laga tagaa, tan aakhira dambeysa. War agoonta Maxamed Siyaad Barre igab agoon waaye. Suubana lagu dhali, suubana lagu dhali, gabar kalena waa lagu dhali oo loogu dhali Isbitaal Raawa. Adiga mataqaana Isbitaal Raawa? Hal nin sheegi kara male hadda Isbitaal Raawa meesha ku yaalo. Deeqa waa lagu dhalay, Deeqa Maxamed Siyaad Barre meesha lagu dhalay, intaa lagu dhalay. Marka marwadii oo Soomaaliya, hooyooyinka Soomaaliyeed madaxdooda aheyd, haddii ilmaheeda anta hortinya lagu dhacayo oo adinkana raalli adkuin Soomaaliya, aawi Soomaalinimada marka? Aawi odagii kacaanka, halyeeyii kacaanka, isbitaalyaal idin dhisi Maxamed Siyaad, maasha Allah, Khabrigiis waa saca loogu dhig. U duceeya warya Maxamed Siyaad, wardi saalixiin umara. Isbitaal lacag la'aan u dhisay aawo Siyaad, jaamacad lacag la'aan, daawo lacag la'aan, iskoolaad lacag la'aan, isbitaal lacag la'aan, waddooyinka u dhisaay. Waa aragteen abaartii daba dheereed. Maasha Allah, Maxamed Siyaad hadduu aaleene Soomaaliya wax sii lahayeen. Sablaalow idin furi oo geeyi dadka Baraawa dib u dejinow kusuubiyi Kurtunwaarey, Qoryooley. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hadda ninkaas intaas awaal Soomaaliya oo ugali wax ma ugu bedelaysa inaa gurigii ilmihiisa agoonta dhacdaan. Taas mana qabata anaka. Marka odayaal haddaan nahay, aniga hadda oday ashraafan ahay, awood ma leeyi maana. Haddii awood aan lahaa lahay, 5 daqiiqa gurigaas dadka Maxamed Siyaad Barre gacantaan ka saari lahay, laakiin awood ma hayo. Maxaa subi? Hal nin kaligiisan ahay, hubna ma hayste aniga. Soomaaliya Soomaalinimo waaya, Soomaali weynan u sheego haya, degniina idin siihaa, cuquba ha aruursanina. Meesha waad ogtihiin, dad walba oo guddoonka xasbiyada u ahay meesha, darasyoona xasbiya dhinac u ahay, dhinac Maama Khadiija iska lehed, Maxamed Siyaad Barre naagtiisa iska laheed. Dhinacaas gadaal Xaaji Culum waay, dhinacan internet wadda maro haysa, waddada Xamar Jajab waay, Hotel Madiina kow lama batel halaag asku dhegan yahay meesha aan idin sheego hay. Marka hadda gurigaas garaasha laga dhistay, dadkii garaashka waa ijaara bixiyo hayan, dad baa ka qaato haya. Agoontii Maxamed Siyaad dhalina meeshan iyagana waa xishoonu hayen, dacwo iyo dood inay gudbiyaan ay diidu hayen. Waxay ka xishoonayen madaxweynihii hore ilmihiisa dacwoodu hayen. Waa aragteen hadda Maxamed Siyaad hal guri oo 10 dabaq as dhisi, ma aragteen? Caawa ituso hal maxkaam Maxamed Siyaada gurigaan leh ma dhehi kartiin. Sharaf iyo nidaama ugu bax wadanka. Hadda shalaay aawo Siyaado adhoo haysin, waa ooyo haysin. Hadda aawo Siyaad adhoo haysin, waa idinka tegi, laakiin ilmihiis haloo naxariisto. Dowladda federaalka oo Xasan Sheekh Maxamuud hormood u yahay, Xamse Cabdi Barre ra'iisul wasaara tahay, ma dhaafa. Xamse Cabdi Barre ra'iisul wasaara tahay, awal amriga mas'uulka kow oo Banaadir, gobolka Banaadir loo Yuusuf Madaale waay. Awal kow ada lagu su'aala su'aashan, axkum bayna naas bilcadli, cadaalad xukun imaa gurigan soo joog. Dadka weydi daraska gurigan yaalaha yaalaha heer Xaaji Culum waa weydi kartaa, dadkii gadaal waa weydi kartaa, heer Sheekh Muxudiin Cili weydi, heer Sheekh Muxudiin kan magaciis, heer Sheekh Muxudiin Xaaji Ubeys weydi, heer Xamar Jajab weydi, gurigan yaalaha jira dheh, heer Raajis weydi, hata Raajis ilmihiis ama xaasaskiis waa joogaan weydiga, Maama Khadiija inta wax muku leedahay, heer Cismaan Maya weydi. Ani goobjoogan ahay meesha markuu darsiyoon xasbiya ahayd, waa ku gaardiyi jirna meesha. Markii dambe kacaana dhashay, darsiyooniga xasbiya waxaa laga dhigayey agoonta, agoonta oo reer Xamar Jajaba lagu xanaanayay, xanaanada agoonta eed. Dhinacna Maama Khadiija gurigeedas ahay. Marka Ilaahay ha laga cabsado, walaalayaalo Soomaaliyey. Meeshan waa laga tagaa, adduunya waytan. Aniga hadda war badan haddaa waa gala andho ilaa 8 sac waa khudbayna, laakiin waxa waaye waktiga noo saamixin, salaad alcasrna waa lagu jira, salaadan u socday. Waxaad yeelayseen walaalayaalo, fiira gaar ha loo yeesha, qaar ahaan dowladda federaalkan u jeediyo haya warkaan. Warkeyga waa buuxa, markuu idin gaaro warkaan deg deg bil gudihiis haloo qabta dadkan dokumentigooda ay wataan oo 1958 yahay. Hal nin hadda oo baarlamaanka ku jira oo 58-dii noolay ma jiro, ma lilin dhalinayo. Marka Soomaaliya aniga jugraafi ahaan iyo taariikh ahaan xog ogaalan u ahay, min 58, min 52-dii ilaa haddana xog ogaal u ahay. Waxaad yeelayseen walaalayaalo, Ilaahay aan ka cabsano, gurigaas ha lagu wareejiyo masaakiintan oo Maxamed Siyaad agoonta ah, ha lagu wareejiyo gurigooda. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Caamir Shariif Cali Cumar oo odayaasha ashraafta ka mid ah, waxaan idinka digayaa cadaalad darrada meesha ka dhacayso. Gurigaas oo Xamar Jajab ku yaalla, iskooska Xamar Jajab markaa ka soo baxda iyo darsiyoonka xasbiyada u dhaxeeyo, oo haddana ma taqaannaa weliba maaragtay dadna u xiran, in oo gurigaas qofta iska leh waxaa waaye Khadiija Macalin Cusmaan. Annagii hadda waxaan u soo istaagnay, maadaama aniga maaragtay aan si fiican aga warhayo, waxaan ayagana la hadlayaa Ninka Ceyduruus, Allah u naxariistee, Allah cafiye ilmihiisi. War dadka gadaashiini taagano oo idin riixaya, war warkooda ha gelina, qabrii qiyaama idin sugaya idinku. Aabbihiinni gurigaas abkowgiina ma lahayn, abkowgiina wuxuu ka ahaa waardiyo ilaa darisyoonka xasbiyada aaggaas abkowgiina waardiye ka ahaa. Rag badan oo culummo kale iga dambaysana mataqaana waaba idin, waana idinla hadli doonaan. Waxaad yeelaysaan reer Cayduruusow, waxa idinka aadan lahayn farihiina kagala baxa. Damaca beri qiyaamaa lagu sugaa. Dadka gadaal idinka riixayana warkooda ha yeelina, dab iyo naara idin wadaane. Aniga waxaan idinkugula dardaarmay, aabbihiini si fiicanaan u aqaanaa, asagii Sheekh Faraji isqabsadeenba xataa anaa kala reebay. Marka waxaad yeelaysaan niman yahow, waa la isyaqaanaa, kow dheh, baddaas ka baxa. Waxaan kale ku darsan cadaalad darrada dalka ha laga ilaaliyo iyo dadka. Qof wuxuusan lahayn hadduu sheegtay yaan gacanta loo saarin. Xaqiiqadii marjac, xaqiiqadii hala raadiyo. Aniga rag badanaa iga dambeeyaan, warkaygana meeshaan ku gaabsanaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacdi, halkan waxaan maanta uga hadli doonaa dhul ay leeyihiin ilmo Maxamed Siyaad Barre, qayb ka mid ah oo bahdii mataqaanaa maaragtay Maama Khadiijo Macalin Cismaan, oo ku yaala, haddii Ilaahay kuu roon yahay, meesha la yidhaahdo Isgoyska Xamar Jajab iyo u dhexeeya meesha la yidhaahdo Hotel Madiina ama isgoyska Via Roma iyo isgoyska Xamar Jajab inta udhexaysa, laakiin isgoyska Xamar Jajab oo madaxtooyada looga leexdo ayuu saaran yahay, wuxuuna kusii jeedaa dhinaca badda. Dhulkaas oo mataqaanaa maaragtay ay lahayd Maama Khadiijo Macalin Cismaan, oo mataqaanaa xaaskii madaxweynihii hore Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, ay mataqaanaa u dhaxday, ay lahayd caruurteedii oo mataqaanaa maaragtay dhulkoodii mataqaanaa maaragtay ka aamusay oo ka xishooday, oo dad kale oon dhulka shaqo ku lahayn ay isku qabsadeen, ay isku dacweeyeen, oo muxuu ahaa qaarkood xabsiga maanta mataqaanaa maaragtay ay jiifaan, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay kuwan kale oo mataqaanaa maaragtay iyagana moodo inay dhulka leeyihiin aysan lahayn, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay ninka maaragtay la leeyahay muxuu ahaa Cayduruus oo dhintay oo hadda maanta aakhiro jira, carruurtiisa agoonta uu ka tegey, carruur ka horreysay oo agoon ahaa jirta, carruur ka horreysay oo agoon ah oo ilmo Maxamed Siyaad Barre ah oo Maama Khadiijo Macalin Cismaan dhulkaas ay laheyd ayaa jirta, oo la bixiyey taariikhdii mataqaanaa kacaanka mataqaanaa meesha ka horreysay xorriyaddii ka hor, 60kii 1958-dii ayaa la bixiyey dhulkaas. Waxaa ku dhashay dhulkaas Deeqo Maxamed Siyaad Barre, gabar la yihahdo oo maanta 70 jir ah ayaa ku dhalatay, iyo Canab Maxamed Siyaad Barre, iyo gabadha mataqaanaa gabdho badan oo mataqaanaa cusub ay ugu yareed ayaa mataqaanaa ku dhashay, oo isbitaal Boondheer la yiraha mataqaana ku yaalay ku dhashay. Marka dulmiga iyo cadaalad darrada Soomaaliya mataqaanaa maanta waxa dhibaatada uga bixi la'dahay waxa waaye dadkii mataqaanaa xaqa iska lahay dadaan ahayn ayaa mataqaanaa isku haystaba dadkii kale oo mataqaanaa oo dulmanay xaqoodii. Dukumentiga waa kaasaa, asagoo mataqaanaa af Soomaali lagu soo turjumay, af Soomaali lagu soo turjumay oo Talyaani ah, waa kaas oo 1958-dii la bixiyey. Dhulkaas waxaa deris la ah Xaaji Culumo oo la yaqaano, dadka mataqaanaa odayaashii ashraafeed ay yaqaaniin iyo odayaashii mataqaanaa reer Xamarka ahay ay wada yaqaaniin, oo deriska la ahay oo meesha kusoo koray. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed iyo madaxda mataqaanaa qaranka inay muxuu ahaa dadka maaragtay mataqaanaa madaxda ahaan jiray Oo haddii Ilaahay kuu ron yahay in laga xishoodo oo carruurtooda mataqaana maarata xaqoodii loo soo dhiciyo, oo dadkan mataqaana maaragtay dulmiga isku haysta in mataqaanaa looga dhiciyo ayaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya. Khayr Allaha siiye. Intaasaan ku tixgelinaynaa. Weliba mataqaanaa dhul kale oo hadda ka hor aan ka hadlay oo immigrationka uu kamid yahay ayaa jiray oo Maxamed Siyaad Barre uu lahaa, Allah u naxariistee. Marka kaas iska daa, laakiin kii maamada Maama Khadiijo ay lahayd oo Xamarjajab ku yiilay ayaa maanta haddana lagu haystaaba, kiyaaba lagula dhegan yahay, faraq lagu haystaa. War saan mataqaanaa nolol maaha. Nimanka mataqaanaa maaragtay amniga iyo haysta iyo muxuu ahaa iyo mataqaanaa maaragtay madaxda qaranka waa inay maaragtay dadkan xaqooda usoo dhiciyaan. Dadkan dad mataqaanaa ma Soomaali ah mataqaanaa maaragtay iska nool oo Ilaahay mataqaanaa waddanka ku nooleeyey, oo dad ahla ah oo qaraabo ah oo mataqaanaa Soomaalinimo ah, ha loogu heliyo. Oo Maamo Khadiijo 1958-diya loo cabiray, dukumentiga haystaa. Laba nin oo mataqaanaa maaragtay maanta waxaa isku haysta mataqaanaa maaragtay aan midna xabsiga dhex loo taxaabay, midna mataqaanaa aakhiro u jiro. Carruurtoodii isku haysata. Maxaa se isku haysan karaan? Carruurtaanaaba xaq u leh oo dukumentigoodii waa kaas uu kaas yahay oo Talyaani ah. Marka waxaan mataqaanaa ku dardaarmayaa in dadkaas ilmo Maxamed Siyaad Barre dhulkaas hooyadood ay uga dhimatay, Khadiijo Macalin, mataqaanaa Khadiijo Cismaan, Khadiijo Macalin Cismaan, dhulkeedii mataqaanaa maaragtay oo ku yaalla isgoyska Xamar Jajab in loo celiyo, oo dadkaas isku dacweynayo aysan shaqo ku lahayn, aysan xaq ku lahayn, oo dhulkaas xaqa iyo dadka iskale ay yihiin ilmo Maxamed Siyaad Barre, weliba qaybta Maamo Khadiijo. Maamo Khadiijo iskale dhulkaas, ilmaheeda iskale. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.